Xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo siyaabo kala duwan u diidan halka uu geediga dowladnimo u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan isugu tagay magaalada Muqdisho. Xubnahan oo ay Xasan Sheekh Maxamuud marka wada tirsanaan jireen dalladii Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa hadda ka biyo diidan qaabka uu madaxweynuhu rabo inuu u dhammaystiro arrinta dastuurka dalka. Tan iyo sanadii 2012-kii Soomaaliya ayaa ku dhaqmaysay dastuur qabyo ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaadkiisa doorashada uu ku galay waxaa ku jirtay in haddii la doorto uu dhammaystiri doono dastuurka dalka. Haddana wuxuu u dhaqaaqay in uu taasi ka dhabeeyo. Xubnaha mucaaradka ee Muqdisho dhowaan isugu tagay ayaana waxaa ugu tuweyn Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sida uu madaxweynuhu rabo in dastuurka loo dhammaystiro iyo xaaladda lagu jiro oo ay dhinacyo muhiim ah maqan yihiin ayaa ka mid ah doodaha ay qabaan mucaaradku. Xubnahan waxay ku heshiiyeen inta aanay qaadin duulaan siyaasadeed oo loo jeedo in marka hore madaxweynuhu ay la hadlaan oo ay ugu baaqaan inuu arrinta dastuurka dib u dhigo, haddii uu ka diidana ay markaasi ku dhaqaaqaan wixii la gudboon. Sidoo qorshuhu ahaa waxay ahayd in Khamiistii la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa soo baxaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in kulanka dib loo dhigo. Xasan ayaa la sheegay in uu codsaday in kulanka dib loo dhigo ilaa 16-ka bishan, isagoo sababtan ku sheegay inay ku jiraan safarro muhiim ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtidii booqasho rasmi ah ku gaaray waddanka Jabuuti, halka sidoo kale xalina uu ugu sii gudbay waddanka Mareykanka uu kaga qaybgelayo shirka dalalka iyo furaha amniga Soomaaliya, iyo sidoo kale in uu goobjoog ka noqdo shirka IMF ee sida rasmiga ah loogu shaacin doono in Soomaaliya laga wada cafiyey deyntii ku taagnayd sanado badan. Xubnaha mucaaradku ayaa qaar u arka in dib u dhigistani in madaxweynuhu uu ka meermeerayo la kulankooda, halka ay qaarna qabaan in aan la degdegin oo waqti la siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale miradhalka kulankiisa ayay ku kala aragti duwan yihiin, iyadoo qaar ay qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud laga joojin karin jihada oo uu socdo, halka qaarna ay aaminsan yihiin inay ku qancin karaan doodooda. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku doodayaan in dhammaystirka dastuurka uu ka mid yahay waxyaabihii loo doortay, ayna ku qasban yihiin inay ballantaasi fuliyaan, laakiin ay ogol yihiin in lagala doodo qodobadii loo arka inay keeni karaan culays mustaqbalka ah. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale la soo warinayaa inay ku kala aragti duwan yihiin habka loo dhammaystirayo dastuurka dalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.